Toddobaadka iyo wararka Britain. Toddobaadka iyo wararka Britain waxa aad ka daawan doontaan telefishinka Somali Cable maalin waliba oo Jimco ah. Toddobaadka iyo wararka Britain waxaan kusoo qaadan doonaa wararka ugu xiisaha badnaa ee ka dhaca waddankani iyo xubinteena Kickoff. Ka daawada telefishinka Somali Cable maalin waliba oo Jimco ah. Toddobaadka iyo wararka Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dowladda waddankani Britain ayaa waxa ay si rasmi ay kaga baxeen ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 24-kii bisha Juun sanadka 2016-ka ayaa waxaa loo aqoonsaday maalinta rasmiga ah oo ay dowladda waddankani Britain ay markaasi si rasmi ay kaga baxeen ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Qolooyinka kasoo horjeeda in ay markaasi aysan ka bixin ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay sameeyeen petition oo ah website lagu soo qorayay in dowladda waddankan Britain ay dib ay u sameeyaan referendum ama u codayn, laakiinse madaxda sare qaybta siyaasadda ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in arrintani suurtagal aysan ahayn, islamarkaasina waddankan Britain uu si rasmi ah uu kaga baxay ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Madaxda sare ee qaaradda Yurub ayaa arrintaasi ku taageeray, islamarkaasina ay sheegeen waddankan Britain inuu ka baxay ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Laakiinse su-aasha halkaani taala ayaa waxa ay tahay, isbeddel noocee ah ayaa markaasi ka dhici kara qaaradda Yurub? Ugu yaraan kumanaan qofood oo dad Yurubiyan ah ayaa waxa ay ku nool yihiin waddankan Britain, islamarkaasina caruur ku leh, noloshoodana ay muddo dheer ay markaasi ay ku noolaayeen waddankan Britain. Sidoo kale 1.2 milyan oo qofood oo ah dad British ah ayaa waxa ay ku nool yihiin wadamada kale ee qaaradda Yurub, haba ugu badnaatee waddanka Spain. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain David Cameron oo markaasi la hadlayay golaha baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in waddankan Britain ay wadahadallo ay la yeelan doonaan ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Wadahadaladani oo markaasi loogu magac daray Article 50 oo markaasi laga hadli doono ugu yaraan 21 qodob ayaa waxa ugu horeeya dhanka housingka, sharciyada, sidoo kale caafimaadka iyo isu socdaalka ama immigrationka. Sidoo kale waxa ay ka wada hadli doonaan single currencyga, waa dhanka dhaqaalaha ee habkii ay markaasi dowladda waddankan Britain iyo qaaradda Yurub ay u dhaqmi lahaayeen. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in waddankan Britain ay go-aan ku gaareen inay iskaga baxaan, islamarkaasina ay mar waliba diyaar ay u yihiin in saaxiib wanaagsan ay markaasi ay noqdaan qaybaha kale ee qaaradda Yurub. Kabixitaanka kadib ayaad waxaad moodaa in culays aad u ballaaran uu soo koray dowladda waddankan Britain, culayskaasi uu markaasi kaga yimid wadamo badan oo ay markaasi ugu horeyso waddanka Jarmalka iyo waddanka Faransiiska. Laakiinse dowladda Maraykanka ayaa durbadiba soo faragashatay, islamarkaasina ay ka codsatay in wadamada qaaradda Yurub aysan si qalad aysan ula dhaqmin waddankan Britain. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa habeenkii xalay waxa uu sheegay in 100% ay taageerayaan dhan waliba dowladda waddankan Britain. Waxauna sheegay in xiriirka ka dhexeeya Ingiriiska iyo Maraykanka uu yahay mid aad u culus, islamarkaasina wax isbeddel ah uusan samayn doonin. Wadamo badan oo qaaradda Yurub ah ayaa waxaa iyagana ay shaaca ka qaadeen in ay samayn doonaan referendum. Wadamadaasi waxaa ugu horeeya wadamada dhaqaalaha leh ee waqooyiga qaaradda Yurub, siiba wadanka Denmark iyo wadanka Netherland. Wadanka Netherland ayaa iyagu waxa ay referendum ay samayn doonaan bisha March ee sanadka 2017-ka. Sidoo kale wadanka Faransiiska ayaa waxa ay sameynayaan Abriil ama sanadka 2017-ka. Wadanka Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen bisha May ilaa iyo Juun sanadka 2017-ka iyagana in ay markaasi samayn doonaan referendum in bulshadooda ay ku faraxsan yihiin in ay kasii mid ahaadaan ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo in kale. Taasi ayaa markaasi waxaad dareemaysaa in qaaradda Yurub ay yaro furfurmi doonto, taasina ay keensan doonto in dib loogu soo noqdo waddan waliba in markaas uu samaysto lacagtiisa u gaarka ah, sida waddankan Ingiriiska uu haatan go-aan uu ku gaaray in Ingiriiska uu ka madax bannaanaado ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Laakiinse maalmihii ugu dambeeyey ayaad waxaad moodaa in dad badan oo ka yimid qaaradda Yurub ay aad i aad ay markaasi ay kaga welwelsan yihiin sidee ayay markaasi u saameyn doontaa isbeddelkani weyn ee ka dhacay waddankani Britain. Ugu horeyntii dhanka housingka ayaad waxaad moodaa in ay tahay aqabada ugu weyn oo ay bulshada waddankani Britain ay iskaga baxeen ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidaasi darteeda ayaa isbeddelka ay dowladda waddankani Britain ay samayn doonaan ay ugu horeyn doonto dhanka guryaha ama housingka, taasi oo Markaasi dhici doonto in qofka Britishka uu mar waliba xaq u yeelan doono in la siiyo guryaha, taasina ay keensan doonto culays ku imaan doona dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska oo haatan ku nool guryaha ay dowladda ay leeyihiin ee loo yaqaano housingka iyo housing associationada. Tan xigta ayaa waxa ay tahay lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka. Lacagaha dowladda ay dhiibto benefitka ayaa iyadana waxa ay ka mid tahay tan ay bulshada waddankan Britain ay inta badan aad ay kaga cabdaan, islamarkaasina dowladda haatan la dhisi doono ragga ugu sarreeya ay yihiin rag inta badan kasoo horjeeday lacagaha benefitka ama lacagaha ceerta ee waddankani la dhiibo, taasina ay markaasi keensan doonto in lacag badan oo markaasi la siin jiray dadka ka yimid qaaradda Yurub ay dowladda waddankani Britain ay jari doonaan. Laakiinse jaritaankani ma noqon doono mid deg deg ah, laakiinse ay ku xiran tahay ilaa iyo muddo 2 sano ah oo ay markaasi dowladda waddankan Britain ay ugu tala gashay xilliga kala gurka. Sidoo kale dowladda waddankan Britain ayaa isbedelada ay markaasi ay sameynayaan waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka. Dhanka caafimaadka ayaa waddankan Britain balaayin baan waxa ay geliyaan dadka inta ka badan ka yimid qaaradda Yurub iyo wadamada kale, taasina ay keensan doonto si arrintaani ama dhaqaalaha waddankan Britain loo kabo in ay markaasi ay joojin doonaan lacagaha ay markaasi dhanka caafimaadka ay ku taageeraan dadka ka yimid qaaradda Yurub. Waxayna sheegeen in ay qaadan doonaan habka ay markaasi waddanka Australia iyo Maraykanka ay markaasi ay u dhaqmaan. Jaraa'idyada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska, siiba Daily Telegraph iyo Independent, ayaa waxa ay si wanaagsan arrintaas ay kaga falanqoodeen maalintii Axadda. Sidoo kale jaraa'idyadan ayaa waxa ay soo bandhigeen habka socdaalka ee dadka u dhasha waddankan Britain ama markaasi kuwa doonaya in ay waddankan Britain ay yimaadaan waa qaaradda Yurub. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay tahay midda ugu xasaasisan, islamarkaasina dhanka immigrationka dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in waddankani fiisooyin lagu soo geli doono waa dadka doonaya in ay markaasi ka yimaadaan qaaradda Yurub. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in la bedeli doono baasaboorada dadka Britishka ee ku nool waddankan Ingiriiska, maadaama qaybta kore ay ku qoran tahay European Union ama Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale saxaafadda waddankan Ingiriiska jaraa'idyadii maalintii shalay soo baxay ayaa waxa ay soo bandhigeen in laysanka lagu wado gawaarida iyagana si degdeg ah loo bedeli doono, maadaama ay ka muuqato calaamadda Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Bulshada waddankan Britain ayaa iyagana siyaabo kala duwan waxa ay u qaateen kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Dad badan ayaa waxa ay markaasi kabixitaankay u fahansan yihiin in dadka ku nool waddankan Britain ee markaasi wadamo badan ka yimid ama dhalashada waddankan Britain ay markaasi iskaga qulqulaan waddankan Ingiriiska. Laakiinse ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa khudbadiisa waxaa ku jirtay in la joojiyo isirdilka haatan ka bilaabmay waddankan Ingiriiska, isagoo markaasi afka ku dhuftay gabar muslimad ah oo markaasi la kulantay in lagu yidhaahdo waa in aad waddankan Britain aad iskaga baxdo. Sidoo kale Boolishka ku nool magaalada London goobe ay markaasi degan yihiin ayaa si toos ah loogu caddeeyey inay iskaga baxaan, kuwaasoo inta badan ay sameynayaan dhallinyarada inta badan gadoodsan ee waddankan Britain, islamarkaasina kasoo horjeeda dadka ajnabiga ah ee ku nool waddankan Britain. Laakiinse midda ay dadka inta badan Soomaalidu ay ku sheekaysanayaan ayaa waxa ay tahay in Soomaalidu ay iskaga baxaan waddankan Britain, laakiinse ma muuqato saxaafad ama jaraa'id markaasi dowladda waddankan Britain ay kaga hadlayaan in dadka ku nool waddankan Britain, qowmiyad waliba ahaadee, ay ka baxaan waddankan Ingiriiska. Dadka inta badan ka yimid qaaradda Yurub waa ay in ay sugaan Article 50 oo ah muddo 2 sano ah oo wadahadallo u socon doono dowladda waddankan Ingiriiska ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ganacsato badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, siiba ganacsatada yaryar, ayaa iyaguna waxa ay shaaca ku qaadeen in ay ku faraxsan yihiin ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, walow dadka dhaqaalaha ballaaran leh aysan ku faraxsaneen in ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Saameyn sidaas ah kuma yeelan doonto Soomaalida ku nool waddankan Britain, siiba ku haysta dhalashada waddankan Britain ama British citizen. Haatanna waa xubinteeni Kickoff.
Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiisa badan oo ah cayaaraha qaramada qaaradda Yurub waxa ay dhex martay waddanka Poland iyo waddanka Portugal. Cayaartaas ahayd cayaar aad u qurux badan ayaa 90-kii daqiiqo waxa ay kusoo idlaatay 1-1, 30-kii daqiiqo ee lagu darayna waxa ay kusoo gabagabowday 1-1. Waxaa loo dhigay penalty, penaltigana markaas waxa ay guusha ku raacday waddanka Portugal. Waddanka Portugal ayaa markaas waxa ay noqdeen waddanka ugu horeeya oo markaas usoo baxa qaybaha ugu dambeeya ee cayaaraha qaaradda Yurub. Waddanka Portugal ayaa markaasi waxa uu la kulmi doonaa wadamada Waleska iyo Belgium kii markaasi soo badiya. Sidoo kale cayaaryahanka caanka Ibrahimovic ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu ku biiri doono kooxda Manchester United. Waa Saalim Salaad Dhoore, toddobaadka iyo wararka waddankani Britain, telefishinka Somali Cable, magaalada London ee waddanka Ingiriiska.